Waxaa socda dadaallo dib loogu dhisayo Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey la daalaadhacaysay dhibaatooyin ay ugu weyntahay isfahamwaa siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyadii hoggaanka u haya maamulkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan dhismaha Galmudug loo dhan yahay, sida ay dhowr jeer ka sheegtay shirar ay uga qayb gashay Dhuusamareeb iyo meelo kale oo Soomaaliya ahba. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa qaba aragtiyo ah in dowladda dhexe ay waddo dadaal, laakiin dadaalkaas ay curyaaminayaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Xildhibaan Shaacir Sheeg oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaan weydiiyey inuu iga warramo caqabadaha ku horgudban dhismaha guddiga doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kale furitaanka wejiga labaad ee dib u heshiisiinta Galmudug.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamaya Xuseen, adiga iyo maanta raadiyo ku. Su-aashaada haddaan u daadego, xaaladii arrimihii Galmudug waa socdaan laguma dhigi karo, waa hakadayna laguma dhigi karo.
Sabab?
Arrintu weli waa iska cakiran tahay. Dib u heshiisiintii kadib wax tallaaba oo hore loo qaado ma jirto. Guddigii la filaya in la magacaabona weli lama soo magacaabin.
Waa garta.
Marka arrintu halkaasay maraysaa.
Marka maxaa hortaaga in guddigii la dhiso?
Runaantii Xuseen, markaan hoos kaaga warramo, meeshan arrimo badan oo isdiidan baa ka muuqda. Guddiga aad baa loo wada danaynhayaa, gaar ahaan waxaa aada u danaynhayo guddigaas oo laga magacaabi laayahay, siday annago aan wararka ku helayno, xildhibaanada labada aqal ee aqalka sare iyo xildhibaanada federaalka ah.
Waa garta.
Marka ayagoo aada u danaynhaya inay lug weyn ku yeeshaan soo magacaabidda guddigaas, soo magacaabidii, soo xulidii odayaasha iyo xildhibaanadooda intaba.
Marka yaa ka talagelinaya ama ay ku dhegan yihiin oo laga rabaa in guddiga soo magacaabo? Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya mise madaxweyne Xaaf?
Xaqiiqatan horta guddigu waxaa magacaabaya markuu la heshiiyey nimanka la yidhaha wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo tala ka siinayso xubnihii Ahlusunna Waljamaaca iyo ciddii kale ay u aragtay inay danaynayso.
Waa garta. Marka Ahlu Sunna ayada xaggeeda caqabad ma ka jirtaa oo dhismaha guddigan ah?
Ahlu Sunna wax caqabad oo xaggeeda kama ka jira male. Ahlu Sunna waa dad culimo ah, ballan baa lala galay, midkaa mid ka sii weyn baa lala galay, intaba way sugayaan. Ballanka baxya nima lagu yaqaano maaha Ahlu Sunna.
Waxaa igu maqaalaa in door weyn ay ku yeelan doonaan guddigan oo dhankooda ka imaan doono xubnaha ugu badan, taasina ay qayb ka tahay waxyaabaha keenay in dib uu dhaco magacaabistii ama muran iyo xoog doodihii ay gasho.
Heshiiskii marka hore Ahlusunna lala galay ka mid bay ahayd arrintaas, wayna sugayaan oo weli wax ama wax talaana kama aysan geysan kale. Waxaa la sugayo waa ballantii dowladda lala galay inay sideeda uga soo baxdo.
Midda waxa aad dul istaagtaa oo baarlamaanka labada gole ku saabsan oo aad leedahay way ka socon laadahay Galmudug.
Haddaan sharax gaaban kaasi aqalka sare markaan ku hormaro Xuseen, markaan tafaasiil badan ka bixino, aqalka sare waxaa soo magacaabay xildhibaanada Galmudug oo la dooran doono. Taasaa waxay keenaysaa marka aqalka sare xubnihiisa baarlamanka ee hadda nala jooga in waxay rabaan door weyn ay ku yeeshaan oo ninkii ayaga soo dooro lahay ay ku soo daraan golaha Galmudug. Xubnaha aqalka hoose ayagana sidoo kale way door waxay ku leeyihiin inay wax ka helaan guddiga farsamada, odayaasha dhaqanka inay qayb ku yeeshaan iyo in ay helaan xildhibaano ayaga xaggooda ka yimid inay baarlamaanka Galmudug ku daraan. Caqabadaha ugu waaweyn marka ee shirarka dib u dhigaya, hawsha mataqaana gadaal u ridaya, ayagii dowladduna aysan qaabay wax u wada wadaan aan la wada fahmi karin, arrimahaas way arrimay u cakiran tahay hawsha Galmudug.
Golaha aqalka sare iyo golaha shacabkaba Galmudug deegaan doorashadu tahay waa wakiilo dadkaa matala, miyaanay xaq u lahayn inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo waxa imaanaya siday ku imaanayaan ogaadaan?
Xuseen, maandeedka ay ku leeyihiin waxaa ka weyn cadaalad falidii meesha looga baahnay ayaa meesha ka baxaysa. Haddii aniga ninkii isoo xuli lahay ii diro inaan soo xulo oo aniga aa goobta keena ninkii aniga i xuli lahay, cadaalad darro ka weyn ma jirto.
Marka yaanaan sidaas wax u wadinoo la rabaa in loo dhiibo. Soomaalidu qof walba waxay ku fakaraysaa sidai kusoo laaban lahayd. Ma qof intaa nadiif ka ahaa jira oo Galmudug dhisi kara?
Waa ka nadiifo. Waxaa jira odayaasha dhaqanka ee u garsoori kara una xaq soori kara carruurtoodii. Aabba canug labadiisa canug u kala eexanaya ma jiro. Ha loo daayo odayaasha dhaqanka soo xulidda baarlamaanka Galmudug. Asagaa yaqaan gabadhuu soo xulaya, asagaana yaqaan gabadhuu goobta keenayo.
Laakiin nin dana siyaasadeed ka leh ee 16 sano baarlamaan ku soo jiray ee senator ku noqday ee wuxuu dal iyo dad iyo deegaan u qabta aan la arag, adeer Cali, Galmudug ha loo hiliyo, nimanka laga qabtaa, loo daayo odayaasha talada.
Odayaashu talema ka go'daa? Dowladda dhexe laftirkeeda meesha saameynay ku leedahay, waxaa la sheegaya inay ka shaqaynayso xubno baarlamaan oo iyadu og tahay inay yimaadaan. Qodobadiina way ku qorneyd in baarlamaan sharci ah oo adag oo shuruuc adag ku soo baxaya in la samayn doono.
Hadda ballantii la wada galaa waxay ahayd Galmudug loo wada dhan yahay in la wada dhistaa.
Galmudug
Galmudug nin ku danaysanaya hadduu soo dhiso, Xuseen, Galmudug meesheedii bay taagnaanaysaa, wax dhismayana ma jiro. Galmudug loo wada dhan yahay waxay ku imaanaysaa ninka madax bannaan danaheeda iyo intereskeeda ka baxan, madax bannaan wax dana uu ku leeyahay aan la aragin oo hawshaa wax ka qabto.
Xaggee joogaa marka?
Waana laga helayaa Soomaaliya.
Waxaan kaa rabaa inaad noo sheegto baarlamaanka waxaa tiri soo laabashadoodii ay ku dadaalayaan. Madaxtooyada laftirkeeda waxaa lagu eedeynaya inay ku dadaalayso sidii ku soo laaban lahayd oo ay Galmudug hogaamiyo iyada matala u geysan lahayd. Marka cidda aad leedahay way madax bannaan tahay oo Galmudug ay dhisi kartaa, odayaasha weli doorkooda lama gaarinayaa wey.
Cidda Galmudug dhisayso horta guddigan farsamada waa guddi technicality ah. Cidda wax soo xulay oon rabna in loo madax bannaaneeyo waa odayaashii dhaqanka. Odayaasha dhaqanka haddii loo daayo iyo guddi farsamaha oo raalli la isaga yahay oo Galmudug dhismaheeda inay ka shaqeyda rabto oo hebelaa soo noqona ama xisbiga lagu soo dhaweynaa iyo xisbiga lagu fikeraa, dad aysan ku jirin waa joogaan Galmudug. Hebel iyo hebel inaa idhaa looma baahno, waa la helaa dad muwaadiniina ee Galmudug dhismaheeda u baahan maanta inay lugaheeda ku istaago.
Xildhibaanadu miyay awood u leeyihiin hadda aad eedeynayso inay soo dhisaan ama ay keenaan xildhibaan ayaga cod ay ka heli karaan?
Waa jirtaa, Xuseen. Farsamada hadda socotaa waxay tahay goobtu waxay noqotay sidii maxjarkii xoolahoo kale. Ganacsatadan waxaan maqli jirnaa muusinka xajka in ma taqaannaa maxjar xoolaha loogu xereeyo. Dad baa magaaladii dooban, ninkan baa i dooranhaya, odagan baa saxiixa ii noqonhaya, how to become saan ku imaanaya 2021-ka. Beriij 2020-ka loo jeedaa mooyaane dhismo Galmudug meeshan kama socdo.
Ma golahay gaar u taha baarlamaanka mise xukuumadda? Waad arkaya laftirkeeda wax ka jira.
Yah.
Xukuumadda xaggeeda wax ma ka jira mase baarlamaankay gaar u taha eedeyntan?
Arrinta tan way isku dafan yihiin. Xukuumadda ruuxeeda nimankii keeni lahay waa iyagii.
Waa garta.
Marka waxaan waa katiinada isku xiran sida looga bixi lahay. Galmudug ha loo hiiliyo baan caawa leeyahay, hilay caawa u baahan tahay. Galmudug haddii la dhiso oo meel xun ka baxdana hadal waxba tari maayo. Caaway ku fiican tahay in loo hiiliyo iyo habeen dambe.
Xildhibaan Shaacir Sheeg oo baarlamaanka Galmudug ka tirsan ayuu kaasi ah, saaxiibayaal, waana baarlamaanka wakhtigooda gabagabada uu joogo oo kuwii bedeli lahaa dhismahoodii lagu howlan yahay. Wuxuu ka warramayey faragelin uu sheegay in xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadu tahay Galmudug faragelin ku hayaan dhismaha maamulkaasi.